Ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa howlgal gaara oo ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose waxa ay ku burburiyeen beero si qarsoodi ah loogu beerayey maandooriyaha xashiishka, kaas oo muddooyinkii ugu dambeeyey howlgallada lagu burburinayay ciidanka dowladda federaalku ay ka wadeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkan ayaa waxaa hogaaminayay saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka, kuwaas oo iyagu horey u sheegay in gobolka Shabeellaha Hoose laga ciribtirayo maandooriyaha xashiishka, oo ay sheegeen inuu yahay dhibaatada keliya ee xilligan bulshada gobolka Shabeellaha Hoose dhibaatooyinka mararka qaar ku dhaca u horseeda. Deegaanada Shalaambood iyo Janaale oo ka wada tirsan gobolka Shabeellaha Hoose deegaan u dhexeeya ayay ciidamadu ka sameeyeen howlgalkan ay ku burburiyeen beeraha lagu beerayey sida qarsoodiga ahna loogu beerayey maandooriyaha xashiishka. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka ee howlgalkan hogaaminayey ayaana warbaahinta la hadlay.
Ama dadkii isku dagaalayay ama dadkii xashiish ku tacbanayay, labada dhinac ha aadaan ama kambaniga ha aado ama shirkaddii ku heshiis ha ahaata, xataa inaysan imaan karin. Ciddii meeshaan isku imaato oo ku tacbato, tallaabo sharciga laga qaadaya, maxkamadna waa horgeynayna. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saraakiisha laamaha amniga dhan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Shaqada ugu fiicneed ajir ah oo dad la kala badbaadiyo oo la qabto tanaa ugu wanaagsan.
Waxaan u taaganaha halkan beero lagu beeray muqaadiraad, dagaallo fara badan ay ka dhaceen. Haddana aan dhex taaganaha muqaadiraadkan baabayno oo halkan uu yaallo ujeedaan. Waxaan ka howlgalaynaa maanta ilaa aan ka ciribtirnan, waa ku daba jirnaa, waana ku howlanahay.
Hadduu xun yahay dadkanaas xumeeya. Geed xunna laanta xun haddii aad qabsato oo kula dhacay oo kula jabe. Marka nin xun waa ku xumeeya, laan xun waa kula jabtaa. Taas been ma aha. Waxaan rabnaa beerahan xashiishka hadda laleeyahay, Biimaal ma tacbado, Abargirna ma tacbato, Daarood ma tacbado, Madaxweyne ma tacbato, shakhsiyaad tuug ah tacbado xashiishkan tuuga. Laakiin waxay xumeeyaan marka ay wax sameeyaan, qof alla qofkii ka mas'uulka ama qabiilkii ka dhashan ay xumeeyaan. Beerahan xashiishka hadda lagu tacbaayo, qaaraa galey ku tacban, qaaraa bocor ku yaalo, qaaraa digir ku taalo. Dadka hadda wax la cuno ku yaalo waa lala hadli karaa, laakiin ninka xashiishka ugu yaalo se loola hadlaa? Maxaa la leeyahay? Waxaa la leeyahay haddana xashiisha meesha lagu tacbay, waxa ka tacbina Faarax Weyne ciidanka xukumo waayo, Maxamed Sheekha xukumo, hebelaa xukumo, annagaa ku xun ii kaana tacbo. Waxaan leenahay ciidanka xashiishka inay tacbaan ku howlan, haddii ay yihiin ciidan dowlad wax qaata ama nabad sugid ama booliis ama military yihiin, kan nabad sugid ahaan warqadiisa gruubkas ka fiirsaa, ciidanka ka mid ah mana ka mid noqon doono weligiis. Beertaas xashiish xuquuqna kuma lahan, mushaharna kuma laha, ama beer saameed xoog ha ku tacbado ama xiil ha ku tacbado, amaad hadduu amaanayo xaaraanay naga tahay, shaqana kuma lihin, waa xun tahay, aanu xumeynin. Haddii ay galey kugu tacbanaa leed maanta ama digir ama moos isku yaalla, waa kala hadla leen. Waxaan dhihi ninkan waa baahan yahay, waxa la cunaya isku tacbaday, maxaa lagala hadlaa haddii xashiish lagu amaayo beertaada? Xaaraanay naga tahay, raallina kama nihin. Ogow xuquuqda ciidanka aleed xashiishkaas doonaya, annaga noo amaa ka ka nabad sugid ahaan ka hadlaa, xaaraanay naga tahay, mana soo gashid.
Daaqadii ka jirtay halkan 2 asbuuc ka hor waxyaabahay ka bilaabatay waxaa ka mid a waxaas maandooriyaha. Waxaa la yidhaha qabiilo iyo waxaasaa dirirsan, qabiilo ma dirirsana. Nimankaas daraaska abuuray iyo dad kale oo iyaguna sidoo kale beeraha sheegay ayaa xoogaa shaqaa ka dhex dhacday. Ayadiina waxaan ka soo saarnay go'aamo, go'aamadaasoo ah qof tegi kara oo Ilaahay abuurtay lama arko meeshaas. Wixii dacwo isku qabana maxkamadaha ka furan, maxkamadaha ka furan wixii dacwo isku qaba, laakiin wax xashiish la yidhaha iyo beera lagu diriray iyo dambe ma arki karno.
Ka dhigayna ma aha deegaankan keliya ma aha, deegaanka Markoo dhan, degmada Markoo dhan, deegaanada hoos yimaada wax xashiisha ama maandooriya ah waa ka mamnuuc. Ama Shalambood ha ahaato, ama Buulomareer ha ahaato, ama Buufow ha ahaato, ama Janaale ha ahaato, meel walbo manfac oo lehoo beer leh oo laga intifaacayo geedkaas waa ka mamnuuc. Oo maanta anaa ugu sarreeya meeshaan aadiyo, ninka Shalambood jooga iyo ninka Buulo jooga iyo ninka Janaale jooga isku sii inay amarkaas u fulinayaan. Waxaa la hadlaa beeraleyaa la hadlaa. Beeraley qabiil kale ma tihiin, iskaashataa tihiin. Marka wax markay dhacaan oo qabyaaladda iyo wax loo soo rogaayo, labada dhinac buu la waayo, hal dhinac lama hadlaayo, labada dhinac. Niman yahow, wax Habargidir gaara iyo Biimaal gaara la yidhaahda ma jirto. Waxaan rabaa deegaankaas Beder deganaa bartooda ha ku soo laabtaan, guryahooda ha ku soo laabtaan. Cid barakici kartaa Ilaahay abuurtay ma jirto. Ilaahay dadka iyo macala beeraleyda amnigooda Ilaahay ka sukow anaguna saaran yahay. Maanta wixii ka dambeeyo waxaan rabaa beeraha nin waardiye u jooga mooyaane beero ciidan ku aruursan inaysan jirin. Mas'uuliyaddan amnigeeda annagaa qaadanayna.
Beeraha shaqaaqooyinka ka dhacay labada dhinac cid imaan karta Ilaahay abuurta ma jirto. Ciddii wax isku qabto maxkamadaa jirta ama odayaalaa jira, si ha isku raadsadaan. Ayaga waxaa is soo siiyaan ama maxkamad waxaa soo siiso ama Ilaahay kuuma darnaado odayaal gogada walgalay wax ha kala qaataan. Labada dhinac cid imaan karta Ilaahay abuurta ma jirto. Laa walaa hunaa walaa ilaa hunaa waxay noqotaba.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.